Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Aalaaba dhawaana waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaashii saaxada ka dhaceen, raggii la waayay ama atrishooyinkii la waayaan soo qaadanaynay. Caawana diiradda waxaa noo saaray mid kamid a laadareynta ugu qamarsanaa ee fanka Hindi soo maray, in ka badan 190 filim sameeyey, 50 sano ku dhawaadna fanka Hindi ku jira. Qof kale maane, waa Danny Denzongpa. Muxuu laadar qamarji ahay, raganimo leh, atooraha u qabta dabcan waxaa waa su u garaaci jiray, caadi ma ahayn. Dani waa soo qaatay waqtigiis, waa soo baashaala. Marka barnaamijkeena Ma Ogtii madasha Daniyan siinana macluumaadkan ka arka Daniyan soo kooba idinku soo tuuraa, idinka nostalgic xasuusa idin gelina, filimada ku xasuustiin. Dabcan socdaalkiisii fanka wax badan ka taqaanay Master Dani ayaa caawa miiska noo saaran, saaxiibayaal akhyaare. Danny Denzongpa, Dani magacan asaa la baxay si ay ugu fududaa dadka inay ugu dhici karaan magaca Dani, laakiin magaca uu leeyahay walle adeeg keliya waa magaciisa rasmiga waa Tishranani Bintuso Denzongpa. Asaa yaa magacuu iska bedelabo. 25-kii Febraayo 1948 u dhashay, waa 77 jir, atoore ah, heesaa ah, filimada director ka noqdo. Waayihiisa fanka inta badan filimada Bollywood kasoo muuqday, xoogaa Bengali waa ku tuurtay, Nepali waa sameeyey, Tamiilna filimada wuu kasoo muuqday. Sidoo kaleetana in ka badan 190 film uu sameeyey laga soo bilaabo 1971-dii ilaa iyo mudmar dhow active ayuu ahay. Dowladda Hindiya waxay siiyeen bilada loo yaqaan Padma Shri Award, oo ah bilada ugu darajada, bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Danny Denzongpa, saaxiibada qiimaha badan, markii aan filino waxaan kasoo qaadan karnaa filimo dabcan caan uu sameeyey, classic movie ee xitaa filimo caalami kasoo muuqday, iyo sidoo kale aflaam fara badan oo aan lasoo koobi karin. Markii la fiirsho noloshiisa, wuxuu ku dhashay deegaanka dabcan dhankaasi loo yaqaan Sikkim, oo dhankaasi waqooyi bari ee Hindi ah. Sidoo kaletana xuduudda waxay la leeyihiin China iyo Bhutan iyo meelahaas. Waa indho yarta adiga, indho yar oo Indo China, waa dadka indho yarka oo Indida ee dabcan waa ninkaaneeto. Waxbarashada iskuulku soo qaatay St Joseph College kasoo baxay 1964-tii. Dani wuxuu jeclaa ama ilaa hadda uu jecel yahay farda wadista, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho dhanka artistkana aada ugu fiican, painting, waxbuu paint garayn karaa ama sawiri karaa, qoraana wuu yahay sida muuqato. Wuxuu jeclaa weligiis inuu ku biira ciidamada India. Xitaa wuxuu qaatay, markii la fiirsho darajada, wuxuu soo dhameeyey iskuul soo dhameeyey, shahaado wuxuu haystay ciidamada inuu ku biiri karo. Xitaa wuxuu qayb ka noqday hadda kahor, sida la sheegay, markuu dhalinyarada ahay, ciidamada dabcan maraan fagaaraha markii ay jirto xurriyadda iyo maalmaha Jamhuuriga ee Republic Day, maalinka Jamhuuriga, ayuu fagaaraha wuxuu ku jiray ubaxa soo baxaa militariga loo qaadan karo, habkuu dabcan u sameynayay dabcan qoriga u watay, salaanta u saaraya. Ninkan waxaa waa diyaarsanaa military ahaan, hamigiisana military ahaan wuu ahay. Wuxuu haystay dabcan qualification uu ku biiri karo Armed Forces Medical College, xarunta ciidamada ee India, gaar ahaan qeybta caafimaadka ku biiri karo, dhankaasi biyon ku taalo. Laakiin mar dambe uu go-aankaas u bedelay, wuxuu ku biiray qeybta Film and Television Institute of India, FTII ku biiray oo Pune ah. Meeshii la rabo inuu ninkan ku biiro ciidamadii uu weligiis jeclaa, waa ka bootiyay, dhanka jiliinkuuba galaba Danny Denzongpa. Marka waaga horan ogaada, hadda cunigaan hebela dhala shaashada iyo geel dhaa filmada isaga tijaabiya maahane. Awal waxay aan jirta tiyaatar, waxaa waa soo baranaysaa jiliinkaa soo baranay, kadib tiyaatara kasoo muuqanay, xaafadaha kasoo qaraabanay, markaas sida film jilin maahane. Hadda waa nin soo jilba maxaa la imaan jiray. Marka Dani saasoo marka uu dhanka jiliinku kusoo gala, saaxiib si diiwaan gasho. Markii uu tiyaatarka, markuu waxbarashada tiyaatarka ku jiro uu baranaya dhanka jiliinka, waxay isku college noqdeen Jaya Bhaduri, waa Jaya Bachchan, Amitabh Bachchan xaaskiisa waaye. Isku college ahaayeen, isla baranaya dhanka jiliinka isla baranayeen. Jaya waxay kula talisay, waxay dhahay: "War saaxiibo, soo dhawaaw, Tishrangi Bintuso Denzongpa ma soconayse, magacan adeega badan iga bedelay," dhaha. Saas wuxuu ula baxay marka Danny Denzongpa ula baxay sida rasmiga ee diiwaan gashan. Waayihiisii fanka wuxuu bilaabay inuu kasoo muuqdo filimada 1971-dii, film lagu magacaabo Zaruurad oo BR Ishara iska lahay, waana filimkiisii koowaad oo door supporting uu ku lahaa positive ah. Waa socon waaya filimkaaseeto. Filimka lagu ammaano waa mashruucii ahaa Mere Apne oo Gulzar iska lahaa, 1971-dii uu sameeyey, door positive ku matalay, waa lagu ammaanay. Laakiin markii ugu horreysay laadar uu matalay, wuxuu ku matalay filimkii Dunda oo BR Chopra iska lahaa, 1973-dii soo baxay. Wuxuu ahaa dabcan nin cuuriyaan ah oo ku fadhiya wheelchairka, naafe ah, xanaaq badan oo weliba rabsho badan oo ku matalaya filimka Dunda oo 1973-dii soo baxay. Waxaana hogaamiyaal ka ahayn Sanjay Khan iyo Zeenat Aman. Danny Denzongpana laadar ayuu filim ku matalayay, wuxuuna ahaa mid kamid a filmadii xilligaas lagu jeclaay oo hit dhamaystiruna filimkaas ahay 1973 uu sameeyey. Kadib xitaa filmo badan oo atoore labaad wuxuu ku jira door positive oo caana, waxaa kamid ah Chor Machaye Shor, 36 Ghante, Fakira, Kalicharan, Kala Sona, Devta iyo kuwo kaleeto. Weliba Devta oo kale si loogu ammaanay innaba caadi ma ahan. Xitaa filmo kale waaweyn uu kasoo muuqday, sida filimkii The Burning Train oo kale, Bandish iyo kuwo kale oo laadar uu ku matalayay. Laakiin saaxiib yaal, markii lasoo gaaray hornaantii sideetamaadkii, Dani wuxuu dhahay: Waa ku caajis filimada. Sababta wuxuu dhahayay, filimkaana setkan joogaa, laadaraan ka jilayaa, kii caawiyaha ahaa joogo, setkanaan tagaa. Saacado kadib markaan tago isla laadara ka ahay. Afarta qofood filimkan dabadhalifkii ada afarta ila joogta dane laadirina wadanahay, waana la dilaa. Waa ku caajisa, very boring waxaa ku noqday, stereotype waa lagu shabaday u dhadani, wax kale maba jili kara, laadar dhiiga maanta dhan. Saa darteed filimada inaan ka fariistaan go-aan gaara, Bambaan ka guro. Xitaa markii dambe meelaan tegay anoo yaabana, wuxuu dhahay, waxaan la kulmay Rajesh Khanna. Waxaa dhahay, "Niyahow, aniga laadarnimada waa ku daalay, inaan waxaan rabaa tijaabiya directornimo." Saa darteed filimkiisu hal filim oo director ka noqday, halkaas filimna dabcan Rajesh Khanna hogaamiye kaga dhigay. Filimkan wuu u gadma, laakiin mar kale directornimo u sameynin, sida xogtan ku diiwaan gashan. Marka filimkiisii koowaad ee director uu ka noqdana Rajesh Khanna ayuu u dhiib, saaxiibeel, sida uu diiwaan gashan, waana the only movie uu director ka noqday. Sidoo kale tan lagu magacaabo Phir Wahi Raat wuxuu ahaa film dabcan best horror eh, sheeko ahaan la amaanay. Ninkii ahaa dabcan waxaan hogaamiye Rajesh Khanna hogaamiye kaga dhigay. Kim ayaa ku jirtay. Sidoo kalena dabcan markii la fiirsho Aruna Irani iyo Suresh Oberoi, xitaa Danny door caawiyo ku lahay. Filimkan wuxuu ahaa film big hit u ahay. Danny xitaa qaabku directornimada lagu amaanay, laakiin wuu iska diiday. Xoogaha waxaa jirta in Rajesh Khanna abaal u ahaa. Wuxuu dhahay, 80-ka ilaa 84-tii anoo filimada dhacay Rajesh Khanna ugu soo celishay, filimo badan la sameeyo, dabcan door caawiyo ku matalay, kuwa laadan ku matalay, asaa fankii ugu soo cesho anoo iga wareerto filimada nacuu dhahay. Marka abaalka Rajesh Khanna u haya ma iloobi karo. From 84kii laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaray 2000-ne, Danny Denzongpa, Amrish Puri, Salim Sait xitaa cariiri gasho sida uu laadarnimada u matalaa iyo siduu very powerful u ahay sida diiwaan gashan. Kadibna gadaal ma soo filin ninkan, filimo badan oo classic ayuu sameeyey oo uu laadar ka noqday. Xitaa laadar wuxuu u noqonayay atoorayaashii caanka Rajesh Khanna, Dharmendra, Jeetendra oo Faris loo yaqaano, Mithun Chakraborty, sidoo kale dabcan Vinod Khanna, Anil Kapoor, Sunny Deol waa isku dhamaadeen. Waxaa aad loogu ammaanay filimada ay kamid yihiin laadarnimada uu matalay Bandish oo kale 1980-kii uu sameeyey, Dharam Aur Kanoon oo kaleeto filimkaas 84-tii soo baxo Dharmendra Rajesh Khanna uu la sameeyey, Andha Bahar oo kaleeto lama soo koobi karo, Andha Toofan oo kaleeto laadar ka, Bhagwan Dada, Agneepath, what a classic movie, asi Amitabh Bachchan isku qabteen, Hum oo kale asi Amitabh Bachchan mar kale isku qabteen, Ghatak oo kale asi Sunny Deol lama iloobi karo, Karanveer, what a movie, lama iloobi karo, laadar uu ka, Pukar lama iloobi karo, Indian lama iloobi karo, iyo so many classic movies ayuu sameeyey. Sidoo kale filimkii Sanam Bewafa oo kale Sawan Kumar iska lahaa, jilinkiis extraordinary u ahay. Mukul Anand filimkiisi Khuda Gawah, waa laba film oo bilado ku qaata, waa Filmfare Awards u diiwaan gashan. Danny waxaa jirta, saaxiib yaal, taariikhda mar uu door positive matala way jirtaa. Filimkii Jeena Gate oo kale oo Rajkumar Santoshi iska lahaa 98-dii soo baxa, asiga iyo Salim Sait waa badnaan xorriyadda u dagaalamayeen, door positive oo strong matalay. Asoka the Great oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka xitaa door positive ku lahay. 16 December door positive ku lahay. Filimkii Baby Akshay Kumar sameeyey, Inam Shabana oo Baby sheeka ka horeyso gabadhii dabcan Taapsee Pannu hogaamiye ka door positive ku matalay. Waa filmada positiveka markuu matalay ama wanaag oo aad loogu amaana jiran ahaan, laakiin mar kastaba Danny haddaa aragto waxaa kugu soo dhacaysa balaayo inkaarno aan la loodin karna kugu soo dhacayso. Isla sidoo kaletana in muddaa kadib xoogaa markuu filimada ka nastay, sanadii 2010 uu Tamiil sameeyey filimkii Enthiran, Robot oo kasoo muuqday, what a movie, asi waxaa isku qabteen Kavach Stole, caadi ma ahayn filimkaas, wuxuu ahaa all time blockbuster wahay. Kadib uu soo laabtay big movies oo laadar ka noqday sida Jai Ho kale Salman Khan wado, filimkii Bang Bang Hrithik Roshan waday iyo kuwo kale. Laakiin odagaad dhawaanaan active ma 77 sano jiraa, waa filimada maba u badna saan ka warqabno. Aan soo qaadan noloshiisa khaaska intaan guda gelin. Danny Denzongpa awardska biladaha u qaato waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, awardska supporting actor wuxuu ku qaatay filimkii Sanam Bewafa uu sameeyey 1992-dii uu sameeyey. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, Sanam Bewafa. Sanam Bewafa wuxuu ku matalay best supporting actor ku qaatay 1991kii soo baxay filimkan, Sawan Kumar iska lahay. Salman Khan filimka uu jila waa weliba aad loogu amaanay. Laadar wuxuu ku qaatay supporting ama laadar ku qaatay Sanam Bewafa. Mar kale waagaas laadar lama bixin jiray, laakiin caawiya la bixin jiray. Haddana supporting wuxuu ku qaatay filimkii Khuda Gawah oo 93ga lagu siiyey, Amitabh Bachchan dabcan isla wadeen. Barsaat xitaa Bobby Deol laadar ka ahaa, dabcan wuxuu tartamo ku noqday qaadan waa Karanveer oo kale, Ghatak. War ninkan laadar waa soo jira. Danny maaldhaha laadar nima jil waxaas loogama sheekeynaya, hawshiisa waasaa ka warqabnee. Haddaan fiirino personal lifekiisa waxaan soo qaadan karnaa waxaa u dhexda haweeneyda lagu magacaabo Gawa Denzongpa oo dabcan dhankaasi sanadii 1990-kii ayuu guursaday. Waxaa u joogaan laba cunuga u joogaan, wiilkiisa lagu magacaabo Rinzin Denzongpa oo filimkii Squad kusoo canbaxo, action packed sameeyey. Cunug waa socon waa, inkastoo Squad jileenka cuniga uu sameeyey caadi aanan ahayn, wax dambe oo garab sii waaba Rinzin Denzongpa. Daniyo waa shay baa tahay, waa soo qaraabatay shirkadaha Bollywood kala hada. Cuniga dabcan waxaa baryahan haddaad albaab garaaceen cid wax ku dhiibanaysa male, soo bax, banaanka usoo baxay, waxaa dhahdaa cunigayga filma loo dhiibay. Xitaa hadduu atoornimo ku socon waayo.
Laadar caawiye ka dhig, ha shaqaysta, laakiin Squad kaliyu sameey kadib dib dambe looma arkin. Waxaa kaloo u joogta gabar lagu magacaabo Pema Dansogbiya tan, laakiin film shaqamaba kulaha sida u diiwaan gashan Dani. Waxyaabaha kale dheeraad kasoo qaadan karan waxaa qayb ka sida si gaar markaan u fiirino, favorite actorkiisa ama actorka uu taageer waa Amitabh Bachchan uu jecel yahay. Directorka uu jecel yahay waa Rajkumar Santoshi oo filmadii Ghatak iyo uu sameeyey iyo Pukar iyo saan ka warqabna iyo Jeena Gate. Sidoo kale Meena Kumari wuxuu waa atirashadan ugu jeclahay. Waxyaabahaasaa Dani u diiwaan gasha. Marka dhankaas iyo Juhina wuu degan yahay, xaafadda Bombay dadka dabcan maalqabeenka ay degan yihiin ayuu wax ka degan yahay, guri weyn oo ku leeyahay sida uu diiwaan gashan. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.